Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa raashin mucaawimo gaadhsiisay qoysas degan deegaanka Malowle ee gobolka Maroodijeex, kaasi oo Boqortooyada Sacuudiga ay usoo mariyeen hay-adda u qaabilsan mucaawimooyinka ee King Salman Humanitarian and Relief Center. Raashinkan oo dhammaystiran ayaa ka koobnaa bariis, daqiiq, baasto, saliid, timir iyo faasuuliye, waxaana loo qeybiyey 280 qoys. Mas-uuliyiinta hay-adaha u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, madax ka socotay gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta hay-adda Boqor Salmaan ayaa raashinkaasi faahfaahinay ka bixiyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii saddexaad 2020-ka, waxaynu halkan u joognaa inaynu 280 qoys oo dadka barakacyaasha Malowle in raashin dhammaystiran la siiyo, raashinkaasoo ay bixisay xarunta ka jawaabista mucaawimooyinka ee Malik Salmaan, una aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
التقوى. اليوم نحن في جمهورية صوماللاند مشروع تنفيذ 30 ألف سلة غذائية بتنفيذ الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء، تمويل مركز الملك سلمان. فضل من الله سبحانه وتعالى، هذا أول التدشين وأول الغيث قطرة. نتوجه إلى حضرة مقام صاحب السمو خادم الحرمين الشريفين أطال الله بقاء ورعاه الله، وسمو ولي العهد الأمين، وكل ذلك بتوجيهات فخامة رئيس جمهورية سوماللاند السيد موسى بيحي عبدي.
بفضل الله اليوم دشن مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية مشروع توزيع 30 ألف سلة غذائية ستشمل جميع المناطق في صوماليلاند بالتعاون مع الشريك الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث، والتي تستمر خلال هذا الشهر بإذن الله. تبلغ إجمالي هذه المساعدات.
Suuliya cunto runtii isku wada dhammaystiran baa qoys kasta 280-ka qoys hadda la siiyey. Aad iyo aad baanu sida nidaam kale ee loo wada qaatay iyo habkay u dhacday aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Guddidii iyo gobolka oo runtii door weyn runtii ka qaatay aad iyo aad, iyo hay-adaha kale ee runtii dawliga ee wada shaqaynta aanu leenahay eenu wada shaqaynaynay na aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Geesta kalena hay-adahan iyo mas-uuliyiintana waxa ay raashin ugu qeybiyeen dadka naafada xarunta Sooyaal, kuwaasi oo dhammaa 200 oo qoys.
Maanta oo bisha saddexaad 18 tahay, waxaanu daahfurnay mashruuc ballaadhan oo uu maalgeliyey markas Malik Salmaan, markaska Malik Salmaan ee qaybta musaacadaadka, oo uu inagala jooga hadda Yuusuf, 30,000 oo qoys oo laga qaybin doona dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda.
Waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa hay-adda caalamiga ah ee Markas Salmaan bin Cabdilcasiis.
ويواصل مركز الملك سلمان إيصال المساعدات إلى المستحقين والمتضررين في صومالي لاند. نحن الآن في أحد المواقع يتم توزيع المساعدات على المعاقين. شملت هذه المساعدة قرابة 200 سلة غذائية.
Galabtana waxaanu joognaa Sooyaal, xaruntii mujaahidiinta Sooyaal baanu joognaa, oo runtii u ahaa dadkii dalkan u soo halgamay, wax badanna ka soo taray, oo naafo badan iyo dad badan oo dhaawaca iyo dad badan oo talabaalaysan runtii ay ku jiraan. Aad iyo aad baan runtii 200 oo qoys, 201 qoys baanu iminka siinay.
Dhinaca kalena xubno ku hadlayay magaca naafada ayaa mucaawimadan raashinka ah soo dhoweeyey ugana mahad celiyey xukuumadda Somaliland, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka iyo hay-adda Boqor Salmaan.
Labaad waxaan leenahay mar saddexaadba hay-adda Salmaan Foundation, King Binu Salmaan, iyo hay-adda, maxaa ku dhahdaayey, kaydka raashinka ee Somaliland iyo maaraynta masiibooyinka iyo dalladda SNDF iyo dhammaanba bahda saxaafadda oo ka qayb qaatay mucaawinadan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaanaanu ugu mahadnaqaynaa ugu horeyn Ilaahay baa marka hore mahadle, marka dambena waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda soo bixisay ee soo marisay Jamhuuriyadda Somaliland. Intaba waanu u mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan ku mahad celinaynaa annagoo ururka naafada Somaliland markaska Salmaan oo nagu caawiyey raashinkan Somaliland soo gaarsiiya deeqda. Gaar ahaanna waxaan u mahad celinaynaa hay-adda ka hortagga aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii goobtan aynu joognaa waa goobtii dalladda naafada Somaliland. Run ahaantii 150-ka qof ee aynu bartan raashinka ugu qaybinayno maanta oo ah Maanta waxa weye waa qaybtii saddexaad aan u qaybino oo meel goobtii saddexaad aan ka qaybino raashinka.
استمرارا لتوزيع المساعدات، بعد أن تم تدشين مشروع 30 ألف سلة غذائية، يتم التوزيع في المنطقة الثالثة والمخصصة لذوي الاحتياجات الخاصة، نسأل الله لهم الشفاء والعافية.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waa xaruntii masallaha ee ururka naafada Somaliland, xaruntoodii weeye. 150 qoys oo raashin runtii aad u qiimo badan oo toddoba item ka kooban, toddoba shay ka kooban, bariis leh, sonkor leh, saliid leh, timir leh, haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay, daqiiq leh, baasta leh, faasuuliye leh, ku filaan kara muddo bila qoyskaas ayaanu runtii maanta halkan ku guddoonsiinay.